Khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay in la dhex dabaashay, in sirdoonka Soomaaliya uu dhex booday Hargeysa, inuu dhex booday Burco iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Cabsidii ugu weynayd oo soo wajahday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wargeys caalami ah oo leedahay koofiyad yarta ayaa ku dhawaaqay war aada u weyn oo si weyn uga nixiyey maamulka Somaliland. Wargeyskan ayaa qoraalkiisa ku yidhi: dowladda koofiyad yartu waa inay si deg deg ah ay xidhiidh ula samayso dowladda Soomaaliya, waa dowladda federaalka, waa inay heshiis la gasho, waa inay halka ay sal ka dhiganayso oo waa Berbera intaan kharash iyo dhaqaale naga gelin lala heshiiyo dowladda Soomaaliya, ogolaanshana laga helo. Waxaan ogsoonnahay buu yidhi oon xog rasmi ah ku haynaa in gantaallada riddada ee dowladda Iiraan ay si toosa u gaadheen magaalada Muqdisho buu yidhi ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kale si raaciyey ilaa Jabuuti gantaaladaasi inay gaadheen. Warka Somalilandna aan lagu kalsoonaan karin ayuu yidhi wargeyskaasi. Somalilandna si weyn ayuu uga nixiyey. Sidoo kale magaalada Garowe ayaa wajahaysa qalalaaso weyn iyo dagaal foolka fool ah oo dhex mari doona Jenaraal Jamcaale, ciidanka uu hogaaminaya taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyo ciidanka uu hogaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka kumeel, madaxweynaha maamulka Puntland. Xaaladda Puntland ayaana aada u cakiran, gebi ahaana shacab badan oo isku soo baxay ayaa taageeray Jenaraal Jimcaale, iyagood moodi Deni in gebi ahaanba dhabarka loo jeediyey. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshayaal waaweyn wadda oo guud ahaanba lagaga takhallusayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dowladda federaalka taabacsan ama xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaar iyo sheergareeya barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Barnaamijkana waxay kala qayb galayaa oo dhinacayga midig fadhiya saaxiibkay Gooni. Waxaan tegaynaa ku bilaabaynaa magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo la dhex dabaalshay. Sababaad ogsoontihiin, maalinimadii shalay waxaa muuqaal baahiyey xisbiga Kaah oo yidhi gebi ahaanba waan ka soo horjeednaa tallaabooyinka qalloocan ee uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu safaaradda ku sheegayna ma aqbali karno, shacabka Somalilandna looma soo bandhigin, xisbiyada mucaaradkaana qayb kama ahayn heshiisyada uu galay. Arrintaasi oo warbaahinta Somaliland ay siyaasadaysay iyo sidoo kale maamulka Puntland ood moodid hadda inuu caga yar ku taagan yahay ama hal far uu ku taagan yahay oo asna baahiyey inay Kaah ay ku biirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa Somaliland si weyn looga hadalaya. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay inuu sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya uu si weyn u dhexgalay gudaha Somaliland, uuna fulinayo howlo waaweyn oo gebi ahaanba khatar ku ah baa layidhi jiritaanka Somaliland iyo fulinteeda siyaasadeed ee arrimaha dibadda. Bal saaxiibkii Gooni ayaan wax yar ka weydiinay. Goonigow, sidaan wada ogsoonnahay, xisbigii Kaah Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay dhammaan waa in xabsi lagu guro, xisbiguna waa xisbi sharci ah. Saan ogsoonnahay, Kaah waxay sheegtay siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro inayna ku beesgaraysnayn dastuurkii lagu doortay Cabdiraxmaan Ciro, inay ku beesgaraysnayn, oo waxay dhaheen dastuurka lagu doortay muna qoraynin ama kuma yaallo safaaradda uu yagleelay, mana aqbalayno mana taageersanin. Muusena waa kii horey u yidhi waa in dib u eegis lagu sameeyo Somaliland, madaxweynuhu tallaabooyinku qaadayana waa inuu dadka kala tashado. Ayadana hadalkii Muuse hadal noocaas ah. Maxaa isku soo beegay Somaliland oo le sirdoonka Soomaaliya ayaana dhex galay oo gudaha naga dhex dabaalanay, iyo xisbigii Kaaho warkiisa caddeeyey oo yidhi safaaraddaasi ma aqbalayno, ilan waa xisbi taageero badan oo la rajeynaya doorashada soo socda inuu asaga kusoo bixi doono, iyo xisbigii Kulmiye guddoomiye ninkii Muuse Biixi Cabdi ahaa oo asna maalinkii uu imanayo odayga saasoo kaleetu u hadlay? Ma la dhihi karaa Cabdiraxmaan si toosa hadda looga soo horjeesaday?
Shida waa mahadsanta. Horta Cabdiraxmaan Ciro howlo badan oo ka sameeyey gudaha Somaliland, inta ugu badanna dadku waxay ku eedeynayaan in heshiiskii uu soo galay dadkana uusan u bandhigin, baarlamaankana uusan horgeynin, xisbiyada mucaaradkana uusan isugu yeerin oo uusan u sheegin. Marka heshiis markaa soo gasho waa la gartaa inaad warbaahinta ka hadasho oo sheegto inta heshiis aa gashay iyo inta Somaliland dan ugu jirto, ama la tashiya ala samaysa xisbiyada mucaaradka ee wax kula leh, ama midda kale oo ah in baarlamaanka la geeyo oo baarlamaanku ay eegaan, kadibna ay ansixiyaan, wixii qaldan ay ka bixiyaan. Intii Cabdiraxmaan Ciro moo samayn. Hadda waxaa la sheegay xisbiga Kulmiye iyo xisbigii Ka inay maxkamad sare ee Somaliland ay u gudbiyeen warqad ah in Cabdiraxmaan Ciro soo gudbiyo wixii uu kula galay heshiis koofiya jirta, hadduu soo gudbi waayana in maxkamad la saaro. Marka Ciro asaaba lagu dhegan yahaba hadda oo maxkamad la saaraya.
Waan gartay.
Labadaas arrin mid ah soo kala doortay dheheen.
Hay.
Cirana wuxuu yidhahday heshiiskan waa heshiis laba dowladood ee gashay, shaqana kuma lahan dad shacab ah, sidaasuu leeyahay.
Hay.
Heshiiskan dad shacaba shaqo kuma lahan, laba dowladoodaa gashay ayagaan.
Baarlamaanku shaqo kuma le, baarlamaanku sharci
Ha, laakiin wuxuu leeyahay aniga madaxii ugu sarreeya ahuu yahay Somaliland, Qaranka Somaliland ninka ugu sarreeya aniga waa u dhah, heshiisyada ninka geli karana waa aniga. Marka baarlamaan ba looma baahno dhah. Marka xaaladda ma sahlano, kacdoon wuu jiraa. Xaaladdu marka wejiye kale sii yeelanaysa mar mar ka dambeyso. Dadka shacabka ku kacsanaa, culimaadiin ku kacsanaa, xisbiyadii ku kacay. Marka waxaa waaye heshiiskan inuu fashilmayo horta waa loo jeedaa. Midda kale, Somaliland waxay leedahay sirdoonka Soomaaliya ugu dhex faafay oo sirdoonka Soomaaliya ayaa gudaheena ku jiro. Waxay dhaheen nin Yemani aan qabanay, ninkaasna sirdoonka Soomaaliya u shaqeeya.
Waan gartay.
Waa nin Yemani de maqaayad isaga haysto gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Hay.
Marka waxay dhaheen halis amniyo weyn ayaanba wajahaynaayo, haddiiba ninkan Yemaniga oo dowladda Soomaaliya la shaqeynayo, kuwo kalena waa nagu dhex jiraan. Dadku marka waxay isweydiinayaan.
Marka ma la caddeeyo ninka Yemaniga Soomaaliya u shaqeeyo?
Yaa caddeynayo? Ilaan mogtahay Yemani ay isku dhacsan yihiin oo Xuutiyiinta nimankan duqeynayso lama dhihin. Taasay marka iyaga waxay ay ka dawaaqtamayaan, ay leeyihiin ninkan Yemaniga dowladdu la shaqeynayo.
Waan gartay.
Marka aan halis amniyaan ku jirna ay leeyihiin. Jaa waxay rabaan in koofidarta ciidamo u keento. Maalmo dhow taatay ciidamo loo keeno 50 askariya, soco weysay, arrinta fashilantay, dib loo celiyey. Hadda marka waxay rabaan in ciidamo iyo saraakiil iyo hub iyo wax loo keeno oo ay adduunka ka dhaadhiciyaan inay halis ku jiraan oo dowladda Soomaaliya ku dhex faaftay.
Hay.
Marka arrimahaas oo dhan way ka jiraan Somaliland, xaaladeeda wejiyo kale sii yeelanaysaa. Waxaana dadku ay isleeyihiin Cabdiraxmaan Ciro halista amniga wajahayo iyo maxaa la yidhahdaa kacdoonada shacabka iyo maalmo dhaweetoo dil uu ka badbaaday iyo xisbiyada mucaarad ku kacsan, marka la isku qiimeeyey Ciro gacantiisa waxba kuma jiraan aan leeyahay.
Waan gartay.
Marka sidee noqon kartaa Somaliland xaaladeeda maalmaha soo socda, bilooyinka soo socda, waa la isweydiinayaa. Xisbiyadana inta badan waxay ku adkeysanayaan in heshiisyadan ay tahay wax aan wax qarsoon oo aan la aamini karin, wax baadil inay yihiin.
Wax baadil yihiin.
Marka Somaliland xaaladeeda meesha ku dambeysa ogaan doonaa shido.
Gooniyow, xog kale oo soo baxday oo wargeys Koofiyarta laga leey uu baahiyey wuxuu yidhi Koofiyartu ma guuleysanayso, Somalilandna ma maalgashanayso, mana degayso, Berberana kuma raaxaysanayso ayadoon dowladda Soomaaliya ogolaansho ka haysan. Welina wuxuu wargeysku wuxuu sii leeyahay haddayna ayna dowladda Soomaaliya aan ogolaansho laga haysan, meeshaas waxay noqon doontaa meel lagu khasaaro. Sababtoo wuxuu leeyahay hubkii Iiraan ee casriga ayaa gaadhay Muqdisho iyo Jabuuti. Arrintaasay kula muuqataa?
Wallahi dee horta adduunkan shuruuca ku shaqeeya. Wadamada adduunkana diiwaan way diiwaan gashan yihiin oo wadamada shuruuca ka jirto. Haddii hawada Soomaaliya aad galaysid, canshuura kugu socoto, xisaaba kugu socoto, ogolaanshaha lagaa rabaa. Haddii marka aad tirahdid hawada Soomaaliya waan iska galayaa, haddaad tirahdid Soomaaliya saldhigyaan ka samaysanaa ayadoona dowladda federaalka bixin, adduunka diyaaradahan arkay Soomaaliya taga ee adduunka sii kala goosho ee hawada Soomaaliya isticmaalo, waxaa ku socota canshuuro iyo sharciyaa ku socdo. Marka hawada islaameed iska galayaa, dowladdii Soomaaliyana ma ogolaan, suuragal ma ah. Marka wuxuu dareensan yahay wargeyskan in Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dhowdhoweysay waxba ka jirin, in aqoonsiga la siiyey ay tahay arrin lagu bushkaraynayo dowladda Soomaaliya inay wada hadal la gasho, maxaa la koofidirta halkaas wax ka ogolaato, ama maxaa la saldhigyadan inay ayadu fasaxdo in looga baahan yahay oo warqadaha shatiyada dowladda Soomaaliya looga baahan yahay. Wargeyska taas oo ifinaya, laakiin waa arrin oo sax ah. Ma jirto nidaam maxaa la yidhahdaa waddan aan ku kala gooyo waa aqoonsaday oo sidaan rabaa ani waxay ugu hirgelayaan, adduunka kama jirto. Marka nimankan koofidirta way iska dhaadhiciyaan filinkaas, filin u shaqeyn doono ama hirgeli doono oo muddooyinkan soo socda hirgelaya ma ahin. Somaliland way og tahay inaysan aqoonsi haysanin. Waa ka Buurmadow oo lahaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed hadalkiisa waan ku qanacnay, waa inaan la wada hadalna, waato afkiisa ka dhahay. Marka dad badan oo odayaal iyo nabadoono iyo salaadiin ayaa qaba fikirkaas oo kaleeto, mucaaradkan waa kuwa hadda ku kacsan yihiin. Markaan waxaan aaminsanaha wargeeskaas warka oo sheegay waa war uu ka xog wareystay gudaha dadka siyaasiyiinta ee koofidirta caasimadooda uu ka xog wareystay ayuu warbaahinta la wadaagay. Marka wargeysyadu waa waxbay sarbeebayaan, sarbeebtaasna mid dhab isku bedeli karto ayay u muuqataa shidow.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku duushay maamulka Puntland.
Hadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan Garowe ay dhex damaashaadayaan. Waxaa la arkayay dad soo dhaweynaya saraakiil ciidamo hub waaweyn warta oo magaalada iska dhex maraya. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa, sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni maamulka Somaliland xaggeeda u janjeeraa baa laleeyahay. Dowladda Soomaaliya inay ka tallaabo qaado oy ninkaasi soo qabato, maadaama uu ku xadgudbay nidaamkii dawliga ahaa iyo midnimadii ummadda, soo arrin sharciga maaha.
Wallahi horta dowladda Soomaaliya in ay Siciidani ciidamo dul dhigtay oo ciidamada mushaar siisay oo maxaa wale nidaam weyn ku yeelatay gudaha Puntland way jirtaa, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wuu la dagaashan yahay dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dadka saraakiisha iyo dadkan heshiiska la gelaya dowladda aysan heshiis la geli karin hadduusan asaga ogeyn. Marka waxaa hadlay saraakiil u hadashay dadka dowladda raacay ee Jenaraal Jimcaale oo kamid yahay. Saraakiil u hadashay waxay yidhahdeen Siciid Cabdullaahi Deni saddexdii biloodba dowladda Soomaaliya 5 milyan oo ka qaataa, annagana waxay dhaheen 9 bilood Siciidani wax mushaarana moo siinin. Sidaas daraaddeed markaan ka quusanay oo 9 bilood mushaar weynay ayaan dowladda la xiranay. Dowladda hadda sanad lasoo dhaafay, hal sano kaamila dowladda mushaarna siinaysa dheheen. Marka waxay dhaheen hadda isaga mushaar noo diiday, dowladdiina mushaar ha ka qaadanna yidhaahdo, annagu ma isbaaraan dhiganayna dhe, maxaan samaynayna? Mooyooyinkeena iyo walaalahena isbaara u dhigana, wax macquul geli kara ma ah. Marka dowladda Soomaaliya way qorsheynaysaa in Siciidani bareesha la saaro, laakiin dagaal inuu dhici karo ama meesha laysku dagaali karo waa wax macquula, laakiin ma muuqato. Waxaysan u muuqanin nimankan
In Deni laga taalrono isdhiibay badan tahay.
Ha, qorshahan maaha qorshe dagaalba oo dowladdu waxay rabtaa inay saameyn ku yeelato Puntland, sidaasay qorsheedu yahay. Laakiin Siciidan iysan u cuntami doonina, isagaa dagaalka qaadi doono. Hadda jira Jimcaale ma imaan kara Garow, wallahi Garow dhex fadhiya. Dadkii kale maxaa la yihahdaa ciidamada BSF ee Gaalkacyo tegay way ku laabteen oo hadda Boosaasay joogaan. Marka Siciidani intii uu meereysanayay ee dowladda jallanjiga oo kula jiray ayaa ciidamo iyo wax lagu dhex samaystay. Odayaasha iyo nabadoonada xataa way ku qanacsan yihiin dowladda Soomaaliya inay ka dhex shaqeeyaan maamulka Puntland. Marka xaaladaas meesha ku dambaysa iyadana ogaan doona.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergarey, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.